Xafladani loo qabtay 63-ka arday ee dhammaysatay 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xisbiyada qaranka, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, culimaaudiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madrasadda Daarul Huda, Sheekh Xariir Faarax Ducaale, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee madrasaddu ay soo martay iyo hadda halka ay taagan tahay.
Walaalayaal, waa xaflad aynu ugu talagalnay inaynu kula faraxno ardaydeenna Qur-aanka dhammaysay ee inamayo hablaba leh. Sidaa boodhka inoogu qoran, waa 63 arday ardayda Qur-aanka dhammaysay sanadkan oo hablayo inamaba leh. Ardaydaas xafladoodii ayaynu fadhinaa. Xagga dufcadaha tiradoodana waa dufcaddii 10aad ee madrasadda Qur-aanka xafida ama ka dhammaysa. Si kooban, warbixin yaroo kooban haddii aan ka dhiibo madrasadda ama aan ka bixiyo, aasaaskii iyo waqtigii la bilaabay waxay ahayd 2002-dii, waxaana lagu bilaabay arday kooban oo tiradoodu ay tahay ilaa 21 arday. Hadda oo ay muddadaa jirtayna ardayda dhigataa 1000 way ka badan tahay.
Waxaana intii ay munaasabaddu ay socotay halkaasi ay ardayda wax ka barata madaariska Daarul Huda ay ku soo bandhigeen casharadii loo dhigay iyo weliba nashiidooyin. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, culimaaudiin oo si isku mida u bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta madrasadda Daarul Huda. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, iyo Aadan Cabdilaahi Cabdalle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey in lagu dadaalo sidii ubadka loo bari lahaa Qur-aanka Kariimka.
Kuwii ugu nasiibka badnaa baa tihiin. Haddana waxaa kaga nasiib fiican tihiin wax la barto wixii u wanaagsanaa waa baranaysaa, waa baranaysaan Qur-aankii Ilaahay baa baranay subxaana wa tacaala ee Ilaahay noo soo dejiyey.
Dalka ka baxeen midhahay madarasadu soo saartay inay caalamka micno ka sameeyeen, oo 2 sano ka hor ardaygii Caalamulislaam wanka galay inuu madarasadan ka baxay. Sharaf bay guud ahaan qaranka u ahayd, gaar ahaanna daydinkeediin ahayd. Haddana dee ardayda Qur-aanka akhriyeysay, ardayda luuqadda Carabida ku hadlaysay, ardayda iminka madasha joogta, waxaa muuqata runtii in tacab la geliyey. Tacabkaasi waxaan qirayaa laba arrimood buu ku yimid: macallimiin mas-uuliyad gaara iska saaray ardayda iyo waalid daba taagan.
Isagaa lagu cisoobaa in qof Qur-aanka barto, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barto, ku dhaqmo oo uu, maxaan ku dhahay, waalidkiisa ixtiraamo. Sidaasaa runtii lagu cisooba.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo si weyn u ammaanay dadaalka ay geliyeen ardayda maamulka madaariska Daarulhuda.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkii ku garab taagnaa ee u suurtageliyey inay Qur-aankaa dhammaystaan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii u guntatay inay soo saaraan dad aqoon leh.
Ugu dambayntiina ardayadii ugu sarraysay ee madaariska Daarulhuda waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin dahab ah, halka ardaydii kalena lagu maamuusay shahaadooyin. Waalidka ubadkoodu ay dhigtaan madarasadani ayaa iyagana lagu sharfay shahaado sharafyo. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.